Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray mashruuca tayeynta iyo tirinta shaqaalaha dowladda oo ay dhowaan bilaabi doonto hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Afuritaanka mashruucani tayeynta iyo tirinta shaqaalaha dowladda oo lagu qabtay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, wasiirka shaqogelinta Somaliland Hinda Jaamac Gaani. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, kaasi oo faahfaahiyey ujeedka furitaanka mashruuca tayeynta iyo tirinta ee uu maanta daahfuraya madaxweynaha Somaliland iyo ujeedooyinka laga leeyahay.
Maanta waxaynu daha furaynaa bilowga laba kaclaynta qaranka oo ah in la diyaariyo shaqaale wanaagsan oo qaranka Somaliland siiya adeeg tayeysan. Waxaynu kobcin doonaa xirfadooda, xoolahooga iyo dhammaan waxay agab iyo adduun iyo arrin bay nooga baahan yihiin si ay adeeg wanaagsan u bixiyaan. Maanta waxaynu diyaarinaynaa adeeggii ummadda dadkii bixinayo ah shaqaalihii qaranka. Madaxweyne, saaka waxay noo diyaarsan qorshihii iyo qalabkii iyo arrin iyo adduun waxay arrintaasi nooga baahnayd. Waxaanu ka bilownay madaxtooyada qaranka. Waxaa la hubin doonaa qofku shaqaalihii shaqada helay ma yahay, aqoontii au ku mishaar qaadanayay ma leeyahay, si dadka hooseeya inaynu kor ugu soo qaadno, kuwa ka baxayna aynu usoo dhammaystirno.
Wasiirka shaqogelinta Somaliland Hinda Jaamac Gaani oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay.
Run ahaantii maanta arrintan aynu u joogno ee ah daahfurka madax tiriska shaqaalaha qaranka waa arrin muhiimad weyn runtii iyo xigmad badan u xambaarsan qaranka Somaliland. Laba arrimood labadaba runtii way ka turjumaysaa. Marka hore, maadaama aynu nahay qaran jira, inaynu ogaano guud ahaan qaranka Somaliland imise ayaa shaqo haysta oo ku nool gudaheeda, imisaa bilaa camala. Taasi waa muhiimadda koowaad, in la ogaado cid waliba bosishinka ay joogto inay u qalanto iyo inay mid ka sarreeya u qalanto ama mid ka hooseeya u qalanto. Sidoo kale waa in la ogaado miisaaniyadda sanad walba maxaynu ku talageli karnaa. Markaynu ognahay tirada aynu nahay ee aynu ognahay tirada shaqaalaheennu yahay, waxaynu ogaan karnaa miisaaniyadeennana inagoo og sanad walba intee in la eg ayaynu shaqaale qaadan karnaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu mashruucani tayeynta iyo tirinta shaqaalaha dowladda maanta ka furay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland.
Ujeeddada aynu ka leenahay tirintan iyo hubintan shaqaalu waxa weeye, waxaynu doonaynaa inaynu dadka ku abuuro qaran ahaan iyo shaqaalahaba kalsoone ah inay u socdaan wax waliba si hufan oon musuq lahayn. Waxayna tahay dowladdu waxay ku dhisan tahay waa aaminaadda dadka. Waxaa laynaga rabaa haddii dowladdu leeyahay iyo shaqaalaha inay dadku ku qancaan inaynu ugu adeegayno si daacada oo aan lahayn musuq ama aana tirsanayn qofku cadaalad darro lagu dulmaayo awoodda dowladda. Waxaynu ka cabanaa dowladda ahaan iyo dal ahaanba shaqola'aan iyo dhaqaale xumo. Waxayla tahay haddii ay dadka shicibka ah ee dhaqaalaha haysta iyo qofka aan dhaqaalaha haysana caadigiiba uu aaminsan yahay cashuurta uu bixiya, hadduu yahay taajir lacag badan laga qaado iyo islaanta tamaandhada wadata ee wadatada ee maalintii wax laga qaada iyo qofka shaqaalaha ee mushaara yar qaatee wax laga jaraa, haddii ay aaminsan yihiinoo dowladdu ay si cad u soo dhigto lacagtaa ay ka qaaday in halkii loogu talagala ay ku dhacayso, inaynu wax badan dhibaatooyinka ka bixinno oonu isku filaansho ku dhowaanayno oonu baray badan ka baxayno.
Mashruucani tayeynta iyo tirinta shaqaalaha dowladda ayaa waxaa bilaabaysa hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaanay hore hay-adda shaqaalaha dowladdu u gudbisay shuruudaha kala duwan ee looga baahan yahay shaqaalaha dowladda ka hor intaan la bilaabin diiwaangelinta. Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.